Asalaamu calaykum. Waxaan arkayay Daaci Mukhtaar oo yidhi caruur baan waxaan ku garaaci jiray khamiis. Khamiiskii baa nacay oo waan dhibsaday oo ilmaan ku garaaci jiray oo mowduuc dheer oo khamiiska ku saabsan buu ka hadlay, oo mowduucii marka wuxuu noqday mowduuc aada loo falanqeynayo oo looga hadlayo. Mowduuca khamiisku marka ha ii dambeeya, anigu shayga aan doonayay inaan ka hadlaa wuxuu yahay macalimiinta dugsiyada qur-aanka dhiga Ilaahay inay uga baqaan ilmaha yaryarka ee qur-aanka ay u dhigayaan oo dilka iyo garaaca ay ka daayaan. Khamiiska uu leeyahay markaa Daaci Mukhtaar ilmahan ku garaaci jiray, waxaa dhici karta inuu u ahaa dugsigiisa uniform. Hadduu ilmuhu uniformka iskuulka ka yimaado, dee aayarun baa la celiyaa, waxaa la dhahaa ordo uniformkaagii soo xidho, ama uu soo qalduu haaf ka yimaado haafna soo xidho. Hadduu laakiin ilmaha dugsigu uniform ka yimaado, waa la tumayaa. Hadduu soo daaho, waa in la tumo. Hadduu cashir gafo, waa in la tumo. Hadduu wax yar isdaba mariyo, waa in la garaaco. Hadduu gambiyo, waa in la garaaco. Waxaa laga yaabaa ilmihii suurad intuu dhammeeyo, xisbi ilaahu may ahaato suuraddaasi, may jus ahaato, jus iyo barh may ahaato, halkaa istaagoo ka bax adoo taagan hal mar. Ilmihii wax yar hadduu gafo isdaba mariyo, macalinka dhiiggaa ku karayaba. Macalimiinta qur-aanka dhiga horta wax dhiigkarka ku wada riday anigu waan garan waaya, bilaa dabeecadda ka dhigay. Inta ilmihii la qabtaa waxaa loo tumayaa dee sida bismillahi raxmaan raxiim bini-aadanimada ka baxsan. Macalimiinta qur-aanka dadku way jecel yihiin oo way ixtiraamaan, iyagoo ilmaha aan bilaash qur-aanka ugu dhigaynin oo lacag lagu bixinayo oo wixii shaqo iyo ganacsi ka dhigtay, saas ay tahay ilmaha uma naxariisanayaan, si waxay u garaacaan ilmaha bini-aadanimada ka baxsan. Waalidkii ilmahan dhalay in ilmihiisa saa loo garaaca raalli kama aha. Ilmihiisa wuxuu lacag ugu bixinayaa in wax loo baray, in la tumo la dilo uguma bixinayo lacag. Ilmaha yare saqiirkan awoodda lahayn in iska keen celin karayna raalli kama aha. Ilaahayna raalli kama aha sidaas arxanka daran eed ilmaha yarar u garaacaysaan inaad u garaacdaan ood u dishaan. Ilmaha waxaa laga yaabaa wax daaqadiisaba ka baxsan dee in la yidhahdo laba beyj soo xifti maanta, ama beyj iyo badh, ama hal beyj soo xifti, ama saddex beyj haddii la doono loo diro. Waxaa laga yaabaa inuu ku adkaado. Waxaa dhici karta ilmihii inuu hadduu doono iskuul dhigto. Ilmuhu midda kale isku fahmo maaha, soo maaha? Ilmihii subaxii markuu yimaado in yar hadduu gebgab gaga dhaho, waa in la tumo. Maanta cashirku wuu kuga adag yahay, halkaa fadhiiso, iska diyaari cashirka, oo inta la yidhaahdo xataa si tartiiba ilmihii cashirkiisii maanta haba ka baaqda hadduu rabo kii maanta la siin lahaa hadduu ku adag yahay. Ilmaha ma garanayo meel loo wado loo orodsiinay. Ilmaha waa inuu horta 2 sano qur-aanka ku dhameeyaa laleeyahay, ama uu sanad iyo badh ama 3 sano. Waa in la boobsiiyo, waa inuu laba jus qaato maalinkii, laba beyj qaato, ama beyj iyo badh ama beyj ugu yaraan. Wax yar hadduu gafo waa la tumaya, wax yar hadduu qaldo, laaxin yar hadduu la yimaado. Yacni ilmaha dugsiga dhiganaya maalinkii 8 jeer mise 18 jeer in la dilo waaba sharci u yaalaba. Ilmaha yararkaasaa inaad u tuntaan Ilaahay raalli kama aha. Waalidkii soo dirsadee lacagta ku bixinaya raalli kama aha. Ilmaha yara saqiirkaana raalli kama aha. Ilmaha Ilaahay uga baqa. Macalimiinta qur-aanka dhigow, ilmaha yaryarka ah tumidda iyo dilka ka daaya oo ka kala yareeya.